Dadkani Somaliland, Somaliland.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, gaar ahaan Bole Airport ee magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport kaga hor yimi wasiirka maaliyadda ee dalkaasi federaalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide, iyo wufuud kale oo heer wasiira.
Bay ugu jiran dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilaye. Dadaal bay ugu jiran.
Madaxweynaha markii uu halka ka soo degay waxaa loo gelbiyey dhinaca qasriga loogu talagalay inuu dego, iyada oo wafdi ballaarina ay la socdeen. Madaxweynaha ayaa gaadiidka hogaaminayey ee markaasi wafdigiisa siday waxaa kaga babanayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dowladda Etoobiya ay u diyaarisay si meeqaam sare ah in wafdiga madaxweynaha loo soo dhoweeyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa labada cishe soo socota inay halkaasi joogaan, islamarkaana ay kulamo la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxda sarsare ee dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha waxaa ku weherinaya booqashadaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV.